Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda tahay 26-ka bisha February 2025, waxaa halkan isugu yimiday beesha Maqaabul ee North America, iyaga oo ka hadlaya taageero ay la garab taagan yihiin ama ay taageersan yihiin shirka Qubi ka dhacay iyo tabashooyin ay qabaan haddaa yihiin qurbo joogta deegaanada Qubi iyo Doh iyo Doolo. Waxaana inoo furaya shirka sida caadadu tahay aayado qur-aan ah, waxaana inoo akhrin doona Cabdulaahi Sheekh Cumar. Kusoo dhawaa, Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka oo uu noo akhriyay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cumar. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cabdiqaadir si uu warbixin inooga siiyo arrimaha Qubi iyo waxa ka socda. Kusoo dhawaaw, Sheekh Cabdiqaadir.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. إله baa mahadle, الحمد لله، إلaahay baa mahadle. Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad islaama, Allahaasaa mahadleh ina waafajiyey inaynu walaaladeen dhibaatada haysata aynu ka hadalno meel ay joogaanba. Allahaasaa mahadleh. Waxaa kale oo u mahadcelinahayaa walaalada dhibaatada ka jira halkaa ka jirta maanta isugu yimiday kurbadeeda iyo calool xanuunkeeda dadkaa ka hadlay inay maaragtaa ee shirkaa ku qabtay inay iyaguna ka daba hadlaan. Intaa ka bacdi, degmadaas waxaa kaloon ka hadlayaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dadka ku nool macal dowladda Etoobiya dhammaanteed, federaalka ku jira iyo ku dowlad deegaanka Soomaalida aba, wixii Soomaali ah maaragtaa dowladda ku dhex jira ka shaqaynaya, dowlad degaan iyo federaal labadaba. Meejaa dhibaataa ka jirta, dhibaatada ka jirtana waa la wada ogyahay, waanaan caddaynhaynaa. Waxaan caddaynaa dhibaatada ka jirta isagoo dowlad degaanka Soomaalida oo dhanba dhibaatooyin ay ka jiraan oo laiska wada ogyahay. Tug gaar u ah degmada Qubi baa jirta oo ah dekedda Erereed ka bixi lahayd, taasoo dadka bini'aadamkii uu u farax badan yahay. Ilmahaa kuu dhashay, ilmahaagii baa guursaday, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, oo isagoo ku faraxsanaa kolkii guurku uu dhaco, haddana ku farxa ilmahaagii gabadhii uur bay leedahay. Haddii wiilku gabadh guursaday uur bay leedahay, hadday gabadhaadii ahaydna uur bay leedahay. Haddana farax sugaya inuu ilmihiisii ilmahu dhalanaya ku farxo. Waxaa dhacday deedna degmada Qubi gabadhii oo ambalas la saaro oo loo qaado iyadoo calooshii maaragtaa foole qabatay, loo qaado gobolka Nogbeed, magaalada Fiiqeed, magaala madaxa Fiiqeed in loo qaado si ay maaragtaa ilmaha looga soo umuliyo, oo maaragtaa kolkuu ambalaasti ay dhaqaaqdo ay meelay martaba ay weydo oo gabadha halkii ku nafacdo iyadii ilmihii caloosheeda ku jiraba. Mid ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waa in ka badan dhowr iyo toban gaadhsiisan 20-ka haddayna gaadhin. Marka dowlad degaanka waxaan ka codsanaynaa hawshaa wakhtiyaal badan bay waxbaanu ka qabanhayn, waxbaanan ka qabanin. Inay hadday wax ka qabanhay ay si cad u yidhaahdaan, haddayna wax ka qabanayninna codka beenta intay joojiyaan si cad ay u yidhaahdaan dadkaasoo haddaad wax iska wax taraysaanna wax isu tara, haddaad wax isu wax isku tara. Walaaladana waxaan ka codsanaynaa dadkaas haddii dadkaas wax u qaban waayo inay maaragtaa sidaa codka ay ugu caawiyeen gacanta inay ugu caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Nabadoon Axmed Jaamac.
Magacaygu waa Axmed Jaamac. Waxaan soo dhoweynahayaa, marka hore aan salaamahayaa odayaasha iyo dhallinyarada shirkan soo qabanqaabisay isugu yimid maanta. Taariikhda oo ay tahay North America ay tahay bishii labaad 26-deedii ay tahay.
Ayaa beesha ka soo jeedo Doh iyo Doollo iyo Qubi bay meeshan waxay isugu yimaadeen cabasho ay haddii baydmahaya ka qabaan biriijka weyn ee Qubi, ee toga weyn ee Qubi, ee inta badan ama waqti dheer ee inta dowladdan hadda meesha ay joogtay, haddii baydmahayo Mustafe Maxamed Cumar iyo in kasii horreysayba dhibkaa uu jiray, kadibna dad badan lagu waayey, sida hadda warbixinta aad ku maqlayseen ninkii iga horreeyey Cabdiqaadir uu sheegahayey, annagana aan ka warqabno, dowladdana in badan arrintaas ayaduna la hordhigay kana hadashay, ilaa yowman haadaana wax laga qabtay aan jirin. Dad badan meesha uu togaas oo biyo wado, sida hadda shiikhu sheegahayey, ay maaragtay ku halaagsameen, gabdhihii umulahayey ku umul raaceen, dhib badan meeshaa ka dhacay. Ayaan waxaan rabnaa inaan ka cabanno dowladda. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa shirkii ay qabsadeen dadka odayaasha ka soo jeeda Qubi oo maalin dhaweyto aan ku taageerayno shirki ay qabteen oo arrintaa ay kaga hadlahayeen, annagana aan ku taageersannahay. Dowladdana waxaan leenahay, sida hadda sheikha igu horreeyey uu sheegay, haddii ayna waxba ka qabanaynin arrintaa, in badan bay ayadana ay ka hadashay oo arrintaa lagala hadlay, in ay noo soo bandhigto dadkii lagu soo celiyo layahay waxba laydinkama qaban karo, annaguna isku tashanno oo saqiir iyo kabiirba sidaa qoryo iyo dhagax meesha u dhigi lahayn ee aan u qabsan lahayn, aan wax ooga qaban lahayn, aan falankeed qabanno ayaan haddii bedmahay soo joodinahayaa. Dowladduna waa inay arrintaa iska xil saartaan. Hadda ka hor waxaa jiray madaxweyne ku-xigeenka iyo haddii madaxtooyada markay yimaadeen North America inaan hordhignay iyadoo qoraal ah oo aan kala hadalnay arrintaa, in badan aan kala hadlaynay, ayna noo ballan qaadeen, qorshahana uu yahay in tillaabo ka qaadaysa dowladdu. Ilaa yowman haadaana wax laga qabtay ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dowladdu in ay arrintaas si degdeg ah uga soo jawaabto, haddii ayna waxba ka qaban karin ama ayna u qorshaysnayn, inay ku soo celiso dadkii deegaanka oo tiraa waxba laydinma qaban karo, dadkuna isku tashado danahooda ay qabsadaan baan soo dhoweynaynaa kuna talinaynaa. Ilaahay idankiisa waxaanan kaloo ku baaqaynaa shir weyn oo la isugu yimaado beesha saddexda meelood aan sheegnay kasoo joodo inay isu yimaadaan bisha soo socoto dhammaadkeeda, Ramadaanku markuu dhammaado, haddii Eebba idmo, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa ama haddii Eebba idmahayo loo dhaqaajin lahaa falankeeda la qabto baan ugu baaqaynaa beelweynta Maqaabul ama haddii Eebba idmahayo Maqaabul Amuudaan baan ugu baaqaynaa. Aad baan idiin salaamahayaa. Waa anigoo ah Axmed Jaamac Cilmi. Waxaan maaragtay kusoo gebagabaynayaa inaan annagu isku tashanno, arrintaa tillaabo cad aan ka qaadno. Wixii dheeraad ah oo maaragtay cabasho ahna waxaa ku dari doono ragga iga dambeeya, odayaasha ha ku dari doono. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Caaqil Cabdulaahi Raabi oo taaban doona meelo badan.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga ina waafajiyey inaynu isu nimaadno ee nabad isugu keenkeenay, nabad ha inagu geeyo guryaheennii. Intaa haddaan dhaafo, galabta waxaa shir jaraa'id isugu yimid beesha Maqaabul ee North America joogta, gaar ahaan magaalada Minneapolis, iyaga oo cabasho ka ah godoonka iyo xayiraadda saaran magaalada degmada Qubi iyo Doh iyo Doollo, ilhaanaynta dhismihii hadda u dambeeyey ee ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan degaanka xukuumadda hadda jirta ay ku samaysay, iyo indhabuuxin la'aantii iyo hanqaltaaggii ay ka dulalisay indhaheeda. Taasna waanu ka hadli doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka u horeysa, Qubi waa meel go'doona, waa meel u baahan gurmad caalamiya, waa meel u baahan gurmad sokeeye, waa meel u baahan dadaal badan iyo juhdi in la geliyo.
Sida uu sheegay Sheekh Cabdi, waxa uu sheegay ee gabdhuhu isku umul raacayaan jid la'aan baa yaa sabab u ah. Magaalada loo wada ee Fiiqeedna waxba uma jirto, waa waxaan 50 kilomitir aan ka badnayn intay u jirto. Haddana dhibaatada haysata ee dadku uu u godoomayo waxaa weeye waa jid la'aan weeye. Jidkaana lama samayn waayine, wuu yar yahay. Waxaa jira hagrashaa jirta. Dowladihii meesha soo marayna runtii dacati badan bay meeshaasi kala kulantay. Waxaan leenahay marka beesha Maqaabuley, degaan dad xukuma oo idin danaynhaya oo meeshaa wax ka qabanayaa ma jiree, idinka hantidiinna iyo xooggiinna isku tashada, oo haddaad qurba joog tihiin iyo haddaad daljoog tihiinba idinku isku tashada oo dadkaas sidii jid loogu furi lahaa ka shaqeeya. Waxaa kale oon ammaanaynaa oonu soo dhowaynaynaa beelihii kale ee meeshaa dhibaatadeeda markay arkeen ee beesha meeshaa degani ay shir qabsadeen, taageerada muggala bixisay ee tidhi annaguna waxaanu ku deeqaynaa wixii awooddannada ah oy 300 oo neefoo geeliha ay ugu horrayso baanu ku taageeraynaa. Nimankii yidhina aad baanu u soo dhowaynaynaa beeshay tidhi. Waanad ku mahadsan tihiin, dadkuna waa dadkiinni, dalkuna waa kiinni. Dadkaana waxaa weeye ammaantaasaan u jeedinaynaa. Annaga qurba joogta ana waxaan leenahay siduu sheegay Sheekh Axmed, waanu soo iman doonaa shir bisha soo socota dhammaadkeeda. Waxay taagan tahay maanta xiniyo taabad bay taagan tahay, buundada inaan dhisno baynu isku ognahay. Intaa haddaan dhaafo, xukuumadda hadda meesha ka jirta beesha Maqaabul hiil iyo hoo iyo garabba way la garab taagnayd, laakiin waxaan eed iyo aafa la'aan iyo quursi aan ahayn oy kala kulantay ma jirto. Middaana waxa sabab u ah ummadi haddaysan iyadu isku xidhnayn, oynan iyadu hal meel ka soo wada jeedin, oynan iyadu tala wada lahayn, dhibkaasaa ku dhaca. Sarkaalkoodu saraakiisha kale wuu ka xumaan, siyaasigoodu siyaasiyiinta kale wuu ka xumaan, odaygooda odayaasha kale wuu ka xumaan, aqoon-yahankooda aqoon-yahanada kale wuu ka xumaan. Wixii ay xaq u lahaayeen baa cid kale lagu sasabi. Taasna waxaa keenaya iyagu dullinimada ay iyagu isbadeen baa taa keenaya. Waxaan leeyahay marka Doh iyo Doollo laftigeedu waa go'doon, dhul furan oo Ilaahay uu meel walba waddo ka dhigay oo dadku uu wada marayo unbaa Ilaahay uu ku bixiyey. Meel dowlad meesha joogtaa u danaynayso ma jirto. Go'doonkaa ay Qubi ku jirto unbay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca waxqabadka iyo dhinaca horumarkaba ay kaga jirtaa. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa Wardheer baa wax laga qabanoo, waddaa loo sameynoo, garoon baa loo sameynoo, jid baa loo bixin. Yacno waxaasina waa wax dhaan dabagaallo ahoo doqonta iyo carruurta lagu seexiyo weeye, waxba kama jiraan. Dhismihii hadda uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadda uu sameeyey baad ka garan kartaa. Qoys saaxada ka maqan oo Soomaaliyeed oo gobolkaa degan oon reerkaa Maqaabul ahayn ma jiro. Reerkaa Maqaabulla halkaa waxaa dhigay iyaga isku xidhsoonaan la'aantooda iyo dadnimadoodii oo dullin isu beddeshay oo iyagu ay isdhabuuxin waayeen baa taasi ay ugu dhacaysaa. Wasiir baad leedihiin baa layidhi. Wasiirku waa hal wasiir, waa Axmed Yaasiin. Waa wasiir loogu talagalay walaalkii in lagula dagaalamo. Ma aha wasiir micnaha ka soo go'ay qalbi oo reer la siiyey, ma aha wasiir siyaasadeed oo qolo kale in lagula dagaalamo loogu talagalay buu ahaa. Hadda waad aragtaan marka waxa meesha ka dhacay. Gabadhii Jaweeriye Subcis ahayd kursigeedii ina Cagjar cidda uu siiyey waad ogtahay, waa ina adeerkii cidduu siiyey. Reerka keli ahee maanta saaxada ka maqan siyaasaddana waa reerka. Waxaan idin dhehi lahaa marka Maqaabulow, meel kasta ood joogtaanba dulligaa ka bixi maysaan. Indha xumayntaas iyo indhaha oo la idiga laliya ma laydiga dhaafayo. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, tashada, go'aan gaara, meel u dhaqaaqa, dadku idin afgarto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdiqaadir Sheekh Qaasim, naaneys Kurdheere la yidhahda baa waan leeyahayba. Waxaan mahad u celinahayaa dhallinyaradii isku soo abaabushay shirkan iyo odayaashii ka jawaabay intaba iyo ninka mataqaanaa filiqaadahaba intaba aad baan mahad ugu celinahayaa. Mahad kadib, maanta meeshan waxaa isugu yimid oo taariikhdu tahay bishii labaad 26-deedii 2525 beelweynta Maqaabul ayagoo mataqaanaa taageerahaya shirkii odayaasha reer Qubi ay qabsadeen 21-kii bisha ee ahaa in biriishka ay dhistaan. Waanu ku taageerayna, waan kuwa mataqaanaa garab baanu ugu nahay tashiga isku tashadeen, maadaama ay waayeen dowlad haddii la kusoo bogol yahay shirka biriishka dhista, ayagoo in badan cabanahayay, ayagoo in badan ku go'doonsana, ayagoo gabdhahoodii mataqaanaa ay ku ubal raaceen, ayagoo mataqaanaa meel u dhaqaaqi waayey, ayagoo ganacsigii ka xidhmay. Hadday isku tashadeen inay shirka buundada dhisteen, raganimo weeye. Annaguna waan ku garab taaganahay haddii Alla idmo. Waxaan mataqaanaa sida odayaasha hore sheegeen iclaaminaynaa shir North America oo mataqaanaa ka dhaca haddii lagu Minneapolis ama Minnesota ay kasoo wada qayb gasho haddii Alla idmo, oo laga tashanhayo biriishkaasi mataqaana wax loogu qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.